Dagaalka xagga ka dhacay mas-uuliyadda waxaa qaadaya qolada weerarka soo qaaday oo Cabdirashiid Janan uu hogaamiyo. Qoladaasaa qaadayso. Ciidamada Jubbaland oo meesha jooga bay weerar ku qaadeen, ayagaa mas-uuliyadda qaadaya. Haddii aad weydiiso mas-uuliyadda in xilligan weerar iyo dagaal labada dhinac ay sameeyaanna, waa arrin aad iyo aad murugo iyo niyad jab ugu noqonaysa shacabka Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin idaacadda Shabeelle. Waayaha adag ee aad usoo shaqaynayseen dalka, sida aad ilaa haatan ugu dhiiran tihiin in aad u shaqaysaan shacabka Soomaaliyeed. Waa hadal aad u wanaagsan hadalka madaxweynaha kasoo yeeray, haddii ayba dhab tahay. Dalkan wada hadal iyo wada ogol ayuu wax ku leeyahay. Anaa iri, anaa saan dhahay, 40 sanaan sii maraynaa oo dalkaanu sii kala go'ay, sii kala taagan yahay, weli hob laisku sito. Marka haddii uu madaxweynaha uu gartay wixii shalay uu ku qaldamay, ee Jubbaland way soo dhaweynaysaa waxgaradkeeda, siyaasiyiinta Jubbaland anoo afkooda ku hadlayo waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, hadalkaas ka dhabay haddii uu ahaa hadal kaa fakaday xitaa. Mar walbana Jubbaland waxay diyaar u tahay waxay xaq u leedahay ee dastuurka uu qeexayo. Waana arrin aad u wanaagsan oo lagu farxa in wada hadal lagu dhameeyo wax walba. Dalkan Soomaaliyeed, dadkan Soomaaliyeed baa iskale, uuna wada deeqaa. Xabad iyo isdil haddii uu wax tarayo, 40 sano baan ku jirnay meesha aan maanta marayno. Ciyaalkanaga, dadkanaga dhibaatada ku haysata qurbaha, qofkii arka un baa garan kara Soomaalinimada ama fahmi kara dhibka uu leeyahay tafraaruqa iyo kala tagga iyo dowladaanta.
Dabcan dadku waxay isweydii karaan, dagaal dhiig ku daatay baa dhexmaray dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland, sida Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo, oo ilaa iyo saacadii lasoo dhaafay ugu dambeysay Tuulo Amiin ciidankii Jubbaland markii ay soo gaareen ciidan kale dowladdu ay isla dagaaleen oo xabad meesha ka dhacday. Marka kalsoonidii maadaama ay sida u burburtay iyo wada shaqayntii labada dhinac, sidee bay kusoo laaban kartaa baad is leedahay?
Niyow, horta wax lagu qabsado iyo xabad, Al-Shabaab baa waddankan qabsan lahaa. Maanta meelay joogaan iyo xaaladday ku sugan yihiin waad la socotaa, iyo wixii dad ay qarxiyeen iyo wixii hotel ay Xamar galeen iyo maanta xaaladahooda meeshay maraysa. Marka dagaal iyo xabad baan wax ku qanayaa ninka dhahayo, horta bal Al-Shabaab ha ku tusaale qaato inta qaraxay sameeyeen, inta waxay sameeyeen. Xabad iyo dagaal cid wax looga qaadi kara ma laha. Wada hadal baa wax lagu qaadi karaa iyo isafgarad iyo wada shaqayn maamulada iyo dowladda federaalka dhex maro. Waa runtaa, Tula Aamiin waxa ka dhacay, I think inaysan ahayn wax Xasan Sheikh uu og yahay ama Axmed uu og yahay. Tula Aamiin iyo meesha la yidhahdo Balaxaawo dad baa joogo. Dadkaa markii la fiiriyo oo xaqiiqda laga hadlana, waa famil hoose dada, waa dad siyaasooyin, siyaasad hoose iyo waxyaabo kale dada u dhexeeyaan weeye. Marka is-aaminaadda iyo wada shaqaynta mar walba way imaan kartaa. Oo shalay waad ogeyd, ninka la yidhahdo Cabdirashiid Janan wuxuu ahaa wasiir ka tirsan Jubbaland, Jubbaland buu u shaqaynayey, maantana dee xagguu kasoo jeestay. Marka dana siyaasadeed iyo wax kala riixasho unbaa meeshaa ku jirta, ma ogiye is-aamin la'aan kama jirto.
Waa gartay. Gobolka Gedo dabcan waa meesha ugu daran ee xiisaddu ka taagan tahay. Galabta ayaa ugu dambeysay iskahorimaad ayaa ka dhacay Tuulo Amiin intuu dhexaysa Beled Xaawo iyo sidoo kale Mandheer oo gobolka Waqooyi Baran ka tirsan. Dagaalada gobolka Gedo mas-uuliyaddeeda ayaa qaadaya?
Dagaalka xagga ka dhacay mas-uuliyadda waxaa qaadaya qolada weerarka soo qaaday oo Cabdirashiid Janan uu hogaamiyo. Qoladaasaa qaadayso. Ciidamada Jubbaland oo meesha jooga bay weerar ku qaadeen, ayagaa mas-uuliyadda qaadaya. Haddii aad weydiiso mas-uuliyadda, haddii aad Tuula Aamiin aad rabtid meesha ka tirsan tahayna, waa gobolka Gedo, waa dhulka Soomaaliyeed. Qolada Balaxaawa degan iyo kuwa Mandheera degan waa famil, waa dhul Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. In xilligan weerar iyo dagaal labada dhinac ay sameeyaanna waa arrin aad iyo aad murugo iyo niyad jab ugu noqonaysa shacabka Soomaaliyeed.
Waa gartay. Muxuu xalka ku jiray oo ku baaqaysaa?
De halka waxaan ku baaqayaa wadahadalka uu madaxweynaha sheegay, haddii uu dhab ka yahay in la wada hadlo.
Ciidanka faraha badan ee Beled Xaawo la geeyeyna in meesha laga qaado oo gacanta Jubbaland lagu soo celiyo, markaana wada hadalka saa loo wado. Taasi ayaa lagu wada hadli karaa, dadkan oo iskugu soo dhowaan karaan. I think xilligii doorashadana dee bilown baa ka harsan. Dee madaxweynahana wuu ku qasban yahay in wada hadal uu la furo maamulada si uu sumcaddiisana u ilaaliyo. I think hadda wax sumcada oo u hareeba inaysan jirin baan filayaa, laakiin haddii uu madaxweynaha uu rajo ka qabo in uu dib u soo celiyo sumcaddiisii iyo wadahadaladii inuu dib u furo, asagay muhiim u tahay, dadka Soomaaliyeed bay muhiim u tahay. Dee waana madaxweynihii waddanka oo wixii ka qaldamay hadduu leeyahay haddaan saxayaa saacadihii ugu dambeeyey, waa soo dhaweynaynaa haddaan nahay Jubbaland iyo siyaasiyiinta Jubbaland.
Gabagabadii, waxaa markii horeba keenay khilaafka waa doorashada iyo sidoo kale wax ka beddelkii dowladdu la sheegay inuu dastuurka ku samaysay. Qodobadaasi ayaga ah maxaad ugu baaqaysaa dowladdu?
Sidaan filaya de madaxweynuhu wuu ka noqday waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo ahaa in madaxweynuhu ay soo doortaan dadka shacabka usoo doorto. Taasina waa arrin aada loogu farxa. Dee shalay meesha asaga lagu soo doortay haddii uu aqbalo in doorashada lagu qabto, doorashadana uu dhexda soo dhiga madaxweynaha, dee wax looga sii sheego ama lagu sii caayo ama been looga sii sheego anugu ma aqaan. Shalayba Farmaajo waad ogeyd uu ku dhegay doorashada, markii dambena dhexduu soo dhigay oo teendhadii baa la aaday oo Xasan Sheikh baa lagu soo doortay. Marka wixii madaxweynaha lagu qabsaday, dastuurkii wax laga bedelay, doorashadii uu dhahaya shacabkii baa madaxweynaha soo dooranay, wixii odhan hadduu ka laabto, dee madaxweyne waa lagula shaqaynayaa, waana arrin fiican, wayna soo dhaweynayaan Jubbaland, anoo afkooda ku hadlaya maamulka Jubbaland, waana arrin aad iyo aad loogu farxo.
Aad buu mahadsan yahay aqoon-yahan siyaasi Cabdiqani Maxamed Bayow oo ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta iyo waxgaradka ee ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Aad u mahadsan tahay, Cabdiqani.
Aad baad umahadsan tahay.